Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah? Ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah? Dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido.
Magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddhaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaalo dawladeed oo la soo abaabulay. Xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirrada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiiyo muwaadiniintii iyo shuhaadadii ku dhimatay weerarkii foosha xumaay ee ka dhacay xeebta Liido. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inuu Ilaahay u fududeeyo si ay u soo bogsadaan, waanu u ducaynaynaa. Sidoo kaleeto annagu shaqadeenna dadaa waxay u yaqaanaan mucaarad, annagu mucaarad isuma aragno. Waxaan aragnaa inaan wixii qaldan aan toosinayno. Annagu waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wax ka dhex guuxaayo waa inaan u hadalnaa, soona bandhignaa. Markii ay dhibaatadii qaraxii foosha xumaay uu dhacay, waxaad la wada socotaan in shaqaalaha dawladda lagu wargeliyey inay isugu imaadaan xeebta Liido si ay ugu mudaaharaadaan Al-Shabaab. Marka koowaad shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaalo dawladeed oo la soo abaabulay. Sidaa dhammaantiin wada aragteen, xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirrada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Sida aad la socotaan, 2 asbuuc ka hor, ayadoo sidoo kaleeto culeysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo, waxaa la magacaabay afar xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaabo wasiirro. Waxaad la wada socotaan in xalay shir deg deg ah golaha wasiirrada la isugu yeeray. Meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay ka soo baxaan, waxaa ka soo baxay 12 safiir iyo laba qunsul oo dad lagu qancinayo, danta dalkaanana aysan ku jirin. Taasna waa mar labaad fashil ku yimid xukuumadda, ayadoo dhiiggii shacabka uu qoyan yahay, in la siyaasadeeyo xilalkii dowladda. Waxaan la socdaa oo dhammaantiinna aa wada og tihiin magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddhaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho, culayska qaadila, shaqo la'aanta, boobka hantida guud, amni darrada. Waad la wada socotaan. Taas aad iyo aad ayaan ula socodsiinaynaa shacabka aan matalno in aan arrinkaas ka war hayno. Annagoo afkooda ku hadlaynana waxaan sheegaynaa, sidii maalin horeba aan sheegay, In kacdoon shacab uu ka dhacay dalka Kenya, waxa keenana ay yahay dhibaatada iyo culayska shacabka la saarayo. Sida aad la socotaan, 2 maalin ka hor waxaa ka dhacay dalka Bangladesh kacdoon shacab, kaas oo culaysyo badan oo dadkaas haystay ay keeneen. Anigu waxaan sheegi karaa waxa soo socdo, waa qiyaasi karaa, waana muhiim inaan ka digno. Waxaan ka digaynaa inaysan xukuumaddan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab, ee meesha isaga tagto, ee iscasisho. Wax haba yaraatee wax u haray ma arko anigu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rabaa inaan ogeysiiyo, annagoo ah xubnihii ku matelaya baarlamaanka, culaysyada jiro, dhaqaale xumaha dalka ka jiro, shaqa la'aanta, musuq maasuqa, inaan u jeedno, inaanan kor u sheegayno annagoo ku hadlayna afkooda. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xukuumaddu ha dareento shacabka dareenkiisa. Culeysyada saaran waxay isku beddeli karaan kacdoon shacab oo dhallinyaradan shaqa la'aanta haysato, maalin walbana la qarxinayo, waddooyinka lagu dhibayo inay maraan, waxay soo dedejinaysaa kacdoonkaas. Waa ka digaynaa, dalkan inuu hore u socdaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Wasalaamu calaa rasuuli alamiin sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Saxaafadda waa salaamantihiin. Salaan kadib, marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee birmigeedada ahaa ee lagu laayey xeebtii Liido. Dhacdo waxay ahayd aad u fool xun oo soo laalaabatay, soo noqoshadeediina aad u badatay. Run ahaantii waa dhacdo dareen leh. Argagixisada ama raxanlaawayaasha khawaarijtana mar walba waxay u taagan yihiin inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogana arrintaas inuu meel ugu soo wada jeesto ayaa muhiima. Taas markaa ka gudba kadib, sidaa ka warqabtaan, dalku wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan amni ah. Hubanti la'aanta amniga uu dalka ku jiro waxaa kow ka ah halkii la rabay in istaraatiijiyad cad oo amni ah in lala yimaado. Sidaad ka warqabtaan aad aragteen, dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Arrintaas aaday dareenkayga u taabatay, qof walboo Soomaaliyeedna dareenkiisa aaday u taabatay. Run ahaantii arrintaas arrin xanuunkeeda le waay. Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah, ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah. Dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in lala yimaado. Wasaaraddii amniga la rabay inay ka shaqayso amnigana dalxiiska iyo tamashleynta wasiirkoodii uu ku jiray, sidaad ka aragteen xeebta Liido. Waddanka waa ogtihiin, dalkeenna dagaal ka dhana khawaarijtaa socdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo xildhibaanadu waa aragteen sharcigii la dagaalanka argagixisada. Baarlamaanadii hore way ku dhiiran waayeen. Baarlamaankii ku dhiirtay wuxuu ahaa baarlamaankan 11aad. Sharcigaas wuu ansixiyey. Macnaha loo ansixiyey waxay ahayd in meel loogu soo wada jeesto in lala dagaalamo khawaarijta. Laakiin sidaad u jeedaan, mas-uuliyad xumo weyna meesha ka jirto. Annagana baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u taagannahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogtayn lahayn hay'adda fulinta, maadaama uu yahay waajibaadkanaga hay'addii ugu sarraysa dalkana uu yahay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taas markaan ka gudbo, waajibkeennii waa wadanaynaa insha Allah, mana joojinayno. Habeen iyo maalinna waa u taagannahay inaan shacabka dareenkoodii aan la qaybsanno. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aad u taageero, garab istaagana isteedyada qaarkood oo u soo jeestay inay la dagaalamaan ama burburiyaan isbaarooyinka. Sidaa ka warqabtaan, isbaarada sideedaba, isbaara marka lagu yidhaahdo iyo marka la yidhaahdo khawaarij, waxay isdhaamaan ma leh. In lee nin shacab hooyadii yaanyada gadaysay, maskiinta ahayd oo soo shaqaysatay, waddadii maraysay, kan jidka u taagan inuu isbaaro ka qaata rabo iyo kan khawaarijka ah oo bannaanka taagan inuu dhiigooda daadiyo rabo, waxay isdhaamaan ma leh. Waxaan aad u taageerayaa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo Cabdicasiis Laftagareen, wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir, hay-adihii kale amniga, taliska booliska.
Xamza, ra-isul wasaare Xamzaan arkaya habeen hore leh Liido wixii ka dhacay ciidan askari baa loo xiray. Mar walba wax dhib dhacaan, askari masaakiin waddada taagan Ama ayaa loo xirayaa. Aawi mas'uuliyaddii ka sarraysay? Aaway? Xamsaan weydiinaya, Raiisul Xamsa, aawi mas'uuliyaddii ka sarraysay? Aawi Jaalisiyaad 130 askari ku dhimatay, Coos Weyn 200 oo ku dhimatay, 300 waa la leeyahay, SYL Bilaa Roos wixii ka dhacay yaa mas'uuliyadda qaaday? Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, you can only mar baad qaldi kartaa, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ma qaldi kartid. Ra'iisul Wasaare, waa ku fashilantay arrintan, xukuumadda way ku fashilantay daadihinta dowladnimada. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Danan waa in salaamay. Salaan kadib, halkan waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ehladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii macnaha xasuuqu ku dhacay oo Liido, inaan waxaan rabaa ugu tacsiyeeya kuwa dhaawacmayna oo isbitaalaha jiifana inuu Ilaahay boogdhayo. Runtii waxaan rabaa shirkeyga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay wasiira golaha wasiirada xalay waxay ansixiyeen 12 safiir iyo laba qunsul. Markii xalay shir degdeg loo yeeray, ummadda Soomaaliyeed waxay filinayeen wax waxan ka duwan. Waxaan filinaynay dad in lagu ciqaabo mas'uuli darradii ka dhacday ee xeebta Liido, in dad loo ciqaabo ama taliyaasha amniga loo ciqaabo ama qof uu qaato responsibility oo laga saa macnaha loo ciqaabo. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay, waxaan nasiib darro noqotay, waa wax laga naxa noqotay inay macnaha xukuumadda ayba ka warhaynin macnaha mas'uuliyadda ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay, waxaan nasiib darro noqotay, waa wax laga naxa noqotay inay macnaha xukuumadda ayba ka warhaynin macnaha mas'uuliyadda ay ummadda Soomaaliyed u hayaan, gaxsan yihiin inay qol galaan oo safiiro magacaawdaan ayagoo haddana qabiil u qaybsaday, laaluush ku bixinaa iyo ballanqaadi ku bixinaa, waa nasiib darro. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaan leeyahay, fariintan hore waa ugu fari, haddana waa uu sheegaa: mudane madaxweyne, laaluush waddan laguma wadi karo, ballanqaadyar waddan laguma wadi karo. Waddan waxaa lagu maamulaa cadaalad iyo sharciga lagu maamulaa. Haddii aad cadaalad ku soo laabatid ood cadaalad wax ku bixisid, Ilahina wuu garab istaagayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ku garab istaagayan, annakan xildhibaanadana ama sharci dejinta waa ku garab istaagaynaa. Laakiin haddaad tiraa waddan waxaan ku wadayaa laaluush iyo ballanqaad, dhul loo ballanqaaday, safiir qof la siiyey, qof agaasimo loo ballanqaaday, qof loo ballanqaaday iyo qof lacag la siiyey, mudane madaxweyne, ummad waddanka saas laguma wadi kara. Nimankan oo xukuumaddan aad soo magacaawdin oo saaxiibyaalka aad ka dhigtin way ku gabeen, ummaddii kaa kugu direen. Looycadde ilaa Raaskambooni waa la cabaad baa keenaya, dhaqaale xumo, amni darro, dagaal beeleed, wax walba sheeg, sharci darro, hub soo gala, wax walba. Hataa shantii hore waxaan aan soo guulaysanay ayaa laga yaabaa macnaha inaan aan weyna hub cunaqabateynka hubka. Waad ogtahay, dhowr iyo toban sana ay soo qaadatay, shirar baa lagu bixiyey, dhaqaalaa ku baxay, si fudud ayaa sharci hubdarro lagu keenay Cabuud Waaq, gobolka Galguduud. Taasna waxay gelinaysaa mugdi barnaamijkahay cunaqabateynka hubka. Ilaa hadda qof looma xirin. Xamza, Ra-isul Wasaare Xamzaan arkaya habeen hore leh Liido wixii ka dhacay ciidan askari baa loo xiray. Mar walba wax dhib dhacaan askari masaakiin waddada taagan ama ayaa loo xirayaa. Aawi mas'uuliyaddii ka sarraysay? Aaway? Xamzaan weydiinaya, Raisul Xamza, aawi mas'uuliyaddii ka sarraysay? Aawi wasiirkii? Aawi taliyaashii? Aawi? Maxaad mar walba ugu meeraysanaysaa niman ilmo masaakiime oo $200 qaataan oo maanta qorax taagan? Maxaa mar walba loo xirayaa? Wax natiijina kama dhalanaysa. Aawi Jaalisiyaad 130 askari ku dhimatay, Coos Weyn 200 oo ku dhimatay, 300 waa la leeyahay, SYL Bilaa Roos wixii ka dhacay yaa mas'uuliyadda qaaday? Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, you can only mar baad qaldi kartaa, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ma qaldi kartid. Ra'iisul Wasaare, waa ku fashilantay arrintan, xukuumadda way ku fashilantay daadihinta dowladnimada. Markaan waxaan leeyahay madaxweynena waan farayaa, Xamsena waan faraya. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa saaxiibka waa kaa xishoona niyow u tag madaxweynaha, waxaad tiradaa war arrinta waa ku fashilmee, mudana madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed intay ugu kicin waa shirka xilka waa kuu soo celi, furi waa kuu soo celi.